Madaxweynaha dhawaan waxa uu sheegay Soomaalida inay haatan xorriyad qaadatay, balse bal horta marka hore ila dhegeyso codkan. Ninkan aad aragto waa sarkaal sare, waa guddoomiyaha ismaamulka Trans Nzoia, waxaana horey uu soo noqday guddoomiyaha ciidamada biliiska ee gobolka Rift Valley. Aynu wada dhegeysano.
Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho Northeastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko.
Waa tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Natembeya.
Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko. Mtapewa
Waxa uu horey usoo noqday regional commissioner Rift Valley oo ah gobol ka tirsan gobolada dalkani Kenya. Haatana waxaa weeye barasaabka ama guddoomiyaha ama gavanaha ismaamulka Trans Nzoia County. Waxa uu sheegay, haddii aan dul maro ninkan, waxa uu yidhi madaxweynaha waddanka dhowaan hadalkii ka soo yaray ee ahaa in Soomaalida uu ka qaaday turxaan bixintii adkayd ee lagu samayn jiray xilliyada ay qaadanayaan baasaboorka iyo ID-ga. Waxa uu leeyahay madaxweynaha arrinkaasi waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo iyo waddankan inuu gacanta u galo argagixisada sida Al-Shabaab, oo sida warkaasi uu dhigay ee guddoomiyahan. Waxa uu leeyahay muddo 25 sano ah ayaan kusoo jiray biliiska oo howlaha amniga ayaan 25 sano kusoo qaatay. Waxaan garanayaa, buu leeyahay, gobolka Waqooyi Bari Kenya ay Soomaalida ku badan tahay. Waxa uu leeyahay Soomaalida marka ay sharciga qaadanayaan ama xilliyada sharciga laga jaro gobolka Waqooyi Bari, waxa u badan ee sharciga raadsanhaya, wuxuu yidhi, waa dad Soomaaliya ka imaaday ee sharciga qaadanayo, oo wuxuu yidhi heebtooda aan la garanaynin, jiifafka iyo weliba wuxuu yidhi guddiga ee sharciga goynhayo ee xilliga u fadhiyo ayaa waxuu yidhi lacag inta ay bixiyaan oo lacag siiyaan ayaa sidaa lagu siiyaa sharciga. Iyadoo ay sidaa tahay haddana wuxuu yidhi madaxweynaha haddii uu meesha ka saaray guddigii oo wuxuu yidhi hawshaasi haatan laga dhigay si yacni free ah, oo ula jeeda markaasi wax turxaan bixin la dhaho iyo su'aale haddii meesha laga saaray, maxaa ka dhalan kara, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay tan waxay u sahlaysaa in waddankan ay argagixiso la wareegto, in waddankan siyaasiyiinteeda argagixiso ay noqdaan, in waddankan dadka markaasi ganacsatada argagixiso ay noqdaan, in waxa uu leeyahay xitaa waxay gaari doontaa in waxa uu yidhi ninka madaxweynaha waddanka noqon doona, ninka ilaalin doona ee gadaal ka taagan aan la garan doonin waxa uu yahay iyo meeshuu ka imaaday iyo maaragtay heybtiisa, oo waxay keenaysaa, buu leeyahay, in nin kasta uu sharciga qaato. Wuxuu leeyahay waxaa dhici doontaa in Maraykan la qarxiyo, waa sida uu u dhigay hadalka, oo wuxuu yidhi dad markaasi baasboor beenbeen ku qaatay oo aan u dhalan waddankan inta ay waddankan ka baxaan oo ay Maraykan tagaan in halkaasi ay dhibaato ka ridaan oo waddankan ceeb ay u soo hoyato oo sidaa markaasi magaca waddankan uu ku dhinto. Natembeya waxa uu intaas ku daray oo uu leeyahay maalin dhaweyd waxaa waddankan laga afduubtay niman saraakiil jiifaf ama guddoomiye xaafadeedyaal ilaa iyo shan dhan oo ilaa haatan lagu daba jiro. Waxa uu ku eedeynaya madaxweynaha uu leeyahay iyadoo uu madaxweynaha ogsoon yahay in raggaasi ay weli nagu dhex jiraan oo ay ka dhex adeeganayaan xuduudda waddankan, haddana ay maqan yihiin shan nin oo jiifaf ah oo ah ragga sharciga gooya. Haddana waxa uu leeyahay madaxweynaha haddii adeegan uu ka dhigo si aan ma aragtay processkii loo baahnaa iyo su'aalihii loo baahnaa in la isweydiiyo haddii meesha uu ka saaro, waxa uu leeyahay maxaa dhici karaa? Waxaa dhici kartaa, buu leeyahay, in dad aan heebtooda la garanaynin intay imaadaan sharciga goostaan, isla markaana baasbooro qaataan, waddankana iskaga baxaan, kadibna bannaanka intay wax ka qaribaan magac xumi iyo sumcad xumi waddankan ay u imaato. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha arrintaasi waa inuu ka fiirsado, cawaaqib bay leedahay, security complication wax la dhahaa ayay leedahay, buu leeyahay, oo mustaqbalka waxa uu leeyahay arrintaasi qarib weyn ayay keeni doontaa. Arrintaasi madaxweynaha uu ku dhawaaqay waxaa aad u soo dhaweeyey Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gaar ahaan saraakiisha ama aan dhehe xubnaha dowladda ku matala ee Soomaalida. Inkastoo Soomaalida ay dhaleecayn xooggan kala kulmayeen Kenyaanka kale, haddana arrintani waxaa laleeyahay madaxweynaha wuu ku campaign garaysanayaa oo siyaas ahaan dana siyaasadeed iyo weliba dana markaasi shakhsi ayuu ka dhex arkaa, oo Soomaalida inuu soo dhaweysto waxay u sahlaysaa baa laleeyahay in ay si rasmi ah Codkooda ugu shubaan doorashada nagu soo aadan 2027-da. Hase yeeshee waxay leeyihiin ma garanayo, mana doonayo inuu arko ama maaragtay uma muuqato cawaaqibta ka dhalan kartaa. Arrintaasi ayaa aad la iskugu hayaa, waana arrin la isku haysto oo Soomaalida ayaa aad markaasi isbuucan warbaahinta dalka Kenya loo hadalhayaa hadalka madaxweynaha ka soo yeeray. Sidoo kale madaxweynaha aad baa loo soo dhaweeyey arrinkan. Sida hore u sheegay, Soomaalida way soo dhaweysay, waana la jeclaaday. Hase yeeshee tolow ma isbedeli doonaa oo hadalkaasi madaxweynaha ma ka noqon doonaa? Ma kula tahay hadal markaasi guddiga amniga ay ogolaan doonaan haddii ay macquul tahay? Weliba madaxweynaha decreto ayuu maaragtay saxiixay, oo wax la dhaho presidential decree ayuu saxiixay, oo ka dhigan in wixii maanta ka bilowdo si rasmi ah madaxweynaha uu u maaragtay u aqoonsay Soomaalida in sharci ay qaadan karaan ayadoo wax su'aal la weydiinin. Marka arrintaasi ayaa aad loo hadalhayaa. Adigu waxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose noogu reeb si aan u ogaano fikirkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo soo booqata halkan, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Magacaygu waa Bishaar. Mahadsanid.
Serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholela namna hii. Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata gavana atachaguliwa, hata msipojua president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi. Itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya. Saa hizi mataifa inaangalia mipaka. Ukienda Amerika, taifa kubwa linazuia watu.